Munaasibadan oo ka dhacday Hotel Casood ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ahayd mid qaadhaan lacageed loogu ururinayo cisbitaalka laga dhisi doono degmada Caynabaha ee gobolka Saraar. Munaasibadan waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, aqoon-yahano, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Waxaa kale oo goobta ku sugnaa qaar ka mid ah ganacsatada waaweyn ee dalka. Waxaa halkaasi laga ururiyey deeq lacageed oo qaadhaan ah oo loogu talagalay hirgelinta cisbitaalkaasi. Mas-uuliyiintii iyo madaxdii kala duwanaa ee kasoo qayb galay halkaasi ayaa si rasmiya halkaasi kaga dhawaaqay deeqda qaadhaanka ah ee dhinacooda ay ka qaybgalayaan hirgelinta cisbitaalka loo dhisi doono degmada Caynabo ee gobolka Saraar. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi.
Waa arrin wax ka taraysa mustaqbalka horumarinta dalka. Marka meel dalka ka mida laga sameeyo wax barnaamija oo horumar ah, oo ama caafimaad ama biyo ama waxbarasho ama beero ama maxaanku dhahday barnaamij kalaba leh oo laga sameeyo, waxuu qeyb weyn ka qaadanayaa guud ahaanba horumarka dalka. Qaran baynu nahay, qarankuna waa gaadhiga. Haddii nina injiinka yeesho, nina geerbogoska yeesho, nina candhada yeesho, gaadhigu gaadhi ma noqdo, nibo meel buu in yar ku haystaa. Hadduu qaranku wada tallaabsan waayo oo horumarkiisa wada socon waayo oo horumarkiisa qeyb laga wada qaadan waayona, aada iyo aada buu u wiiqmaa. Marka waxaan qirayaa barnaamijkan inuu yahay hal abuur aada iyo aada u wanaagsan, hindise ku tayasho leh, arrin aada iyo aada u wanaagsan, bulshadana wax ka taraysa, gaar ahaan gobolka Saraarna qeyb weyn ka qaadanaysa. Xafladaha had iyo jeer laga yaro wanaagsan in laysu jajawaabo, qolyaha qaarkoodna inay meelaha qaarkood yar xoqooqaan oo wax ka yaro daydayaanna way isaga yaro barteen. Caynaba, Saraar, gobolada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland buu u baahan yahay. Gobolnimada Caynaba, degmada Caynaba kor u qaadisteedii sanad iyo bar horteed baan anigu soo gudbiyey, baarlamaanka la fadhiya ilaa iyo imika. In adeerkay Maxamuud Xaashi uu qeybta dhan maxaanku dhahdaye uu hogaamiyo. Maantana laga yaabaa hadda aniga inuu Caynabo iga yaro xigsanayo. Waxaana qabaa dadka taariikhda Caynabo ilaa iyo aabihii ku suntaysa inaan anigu ka mid ahay. Ta maanta socota ee gobolka Saraarna ninka soo gudbinaya waa aniga. Kuma soo gudbinayo, kuma soo bandhigayo anigoo Habar Jeclo ku kala qaybinaya Caynaba. Waxaan soo gudbinayaa anigoo qaranka Somaliland wasiirkiisana ah, guddoomiyihiisa xisbiga Kulmiyana ah, halgankeeda dheerna u soo galay, doonaya inaan Caynaba lagu ogolaado cod qarannimo oo aan lahayn maxaanku idhaahdayey qabyaalad, gobolaysi, kala qaybi, hebel ku xumeen. Mayna Bixaa qaadanaya gobolka Caynaba? Miyuuna Xaashi qaadanaya? Miyaan anigu qaadanaya? Caynaba waxay ka mid tahay sideed gobol oo dalka ka mid ah, oo gobolladii dambe ee gobolladii hore ee ansaxsana aan ka mid ahayn. Gabiley baa ka mid ah, Sayla baa ka mid ah, Oodweynaa ka mid ah, Balligubadlaa ka mid ah, Badhan baa ka mid ah, Taleex baa ka mid ah. Arrintii heshiiska is-afgaradka, memorandum of understanding, waa heshiis is-afgarada. Kii rasmiga ahaa baashihii halkan inaga hadlayay ayaa guddidii xukuumadda u xisaabtay, madaxweynuhu magacaabay, ka mid ahaa raggii soo tafatiray heshiiska inaka qeybta halka waxaynu la tegayno. Maalin shanaadii, maalin lixaadiina ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ka hadlay in uu hirgelayo heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya. Xasan Sheekh dhibaatada uu ka sameynayo isagaa sheegay. War dayaaradaha waxbaha ku warwareegin ord Xamar wax kaga dhis buu yidhi, Xamarka kuma baqayo. Xusbiyada qaar baanaan iskaga ra'yi ahayn, waa qadiyadee. Haddii Somaliland la aqoonsado.
Ma Kulmiya qaatay aqoonsiga Somaliland? Soo qaran Somaliland la aqoonsan maayo. Arrinkaa qodobkaa waxaan odhan lahaa, tartanka wuu furan yahay, damaca siyaasigiina wuu furan yahay, xilka in la kala doono oo nin waliba uu doontaana way furan tahay. Laakiin waxaynu faacannahay oo iminka maanta dee Soomaaliyaba dalkii aynu isku dowladda ahayd buu ahaa, waa la laayahay. 32-ka sannadood doorasha kamay dhicin, mid local government kamay dhicin, gobollada mid walba ciidamo qabiil baa ka tirsan. Tale wasiir, ninka madaxweynaha maanta Somaliland xukuma, Muuse Biixi, Siilaayaa ka horreeyey, Daahir Riyaalaa ka horreeyey, Cigaal baa ka horreeyey, Cabdiraxmaan baa ka horreeyey, ilaa iyo yabyabkeennii nin waliba wuxuu xukumaa barasaabada dalka, waxaa xukumaa ciidamada dalka, taliyaha biliisku amriya, taliyaha ciidanka qaranku xukumaya. Ninka maanta fadhiya Xamar ciidan uu leeyahay oo uu xukuma ma leh. Puntlandna ciidan qabiil baa jooga, Kismaayona mid qabiil baa jooga, Baydhabana mid qabiil baa jooga. Waxaan jecelahay cid waliba inay xasuusnaato qarannimada wax laguma yahay, qolonnimo waxba laguma aha. Nin qolonnimo inagu kaxayn karaya male, nin qolonnimo inagu dareerin karanayana male, nin qolonnimo wax ku xukumi karayana male. Ninka wax xukumaana qarannimo wax ku xukumaya, ninka maxaanku dhahday xil doonayaana qarannimo xilka ku helaya. Marka waxaynu u baahan nahay, dariiq dheer baynu soo marnay, waayo dheer baynu soo marnay, dhibtaasaynu soo marnay, hadda meel baynu maraynaa. Mar kastaynu meel maraynana, maxaanku dhahday, wax qabyaa baa jiraya, dhib baa jiraysa. Taana halkaasaynu maraynaa. Cusbitalkan caawa aada iyo aad bay guddigu halkan qabanqaabo wanaagsan bay samaysay. Mas-uuliyiintii halkan fadhiday, sharaa'igii halkan fadhiday, dadkii halkan fadhiyey, hadday urura yihiin, hadday xusbiye yihiin, hadday baarlamaan yihiin, qayb baa laga wada qaatay. Qaybta haddii laga qaatayna waxaynu u baahanay markaa inaynu sii kordhino. Cali iyo suldaanka labadaba waxaan la qabaa in la ballaadhiyo baaqiga haddayna in maxaanku dhahday shir dambe loo qabto oo maxaanku dhahday halkan in isku xaafadaba u badan oo timi, laakiin in la ballaadhiyo, reer Somaliland lagu ballaadhiyo. Cusbitaalkanina waa halkii Faysal, waa runtii hadduu qari waayo cusbitaal noqon maayo, ma noqonayo. Berigii dhaweyta COVID-19-kii markuu dhacay xataa lacag kumaynaa soo helaynin dawooyinka.
Marka aada iyo aad baan Jaamac oo ilaa tuulooyinka ka sameeyey, magaaladii kalena hodheelka ka sameeyey, waa fiican yahay in lagu daydaa weeye. Isbitaalkani Caynamo qura tari maayo, bari oo dhan ayuu faa'iido u yahay. Islaantii umul raacisay tii u baahnay in laga qalo way u baahan tahay. Laakiin waxaan jeclahay sida aynu caafimaadka uga shaqeynayno, cisbitaal aan qaran lahayn iyo nabadgelyo lahayn muu jiriya? Ma jiriyo. Dee aynu ku darna talada qarankana. Intaa in la weli isku timi tala qaran ma jirto oo tiri war maxaa inaga xumaaday, maxaa laynoo socdaa? Waa tanoo Jabuuti iyo agteena ahayd baa laynagu shirayaa. Maynu isweli nidhi war maxaynu ka yeelaa? Waa in laga yeelaa wey. Innaga cadowga gacmaheena ku nooleynay. Hadda ragga ku shiraya lagu soo dhaweeyey Jabuuti. Marka waxa weeye, waxaan leeyahay maanta mudantu way isku yimaadeen halkan. Madaxweynaha loo tago, talaha la isku yimaado, qorshahan u socda ee laynoo samaystay. Weli waxaan idiin sheegay horta Somaliland laguma socda, Isaaq baa lagu socdaa. Ogaada, haddaa ay tooda noqoto inagunbaa la doonaya layna berbereeyo. Reer Boorame iyo reer Laascaan la taaban maayo, waa idinka dadka loo soo socdaa. Somaliland waa kofarkii lagu isticmaalaye, waa qorshihii Maxamed Siyaad Barre ayaa wa socda. Waxaa laynagu dilayaa maxaa Siyaad Barre ula dagaalantay.
Xafladdan qiimaha badan haldoorkii inoo qabtay oo hormuud uu yahay Jaamac Karaaciin, oo ah samafalo weyn, arrimaha samafalka ka shaqeeya. Aan isleey Saraarina iminka nasiib bay u heshay.
Oo waa intay dheer tahay gobollada kale. Waxaa kaloo halkan jecel inaan ka bogaadiyo haldoorkii hindisahan lahaa ee reer Jarmal, iyo markii dambeba way ballaadheen. Haldoor badan oo daafaha dunida ku baahsan baa hal abuur ka lahaa. Aada baan iyagana u bogaadinaya. Cid kasta oo halkan qaanan ka bixisay iyagana waa u mahadnaqayaa. Waxaan Ilaahayna uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadkooda ku biiriyo. Dadaal badan oo qiimo badan. Ummaduhu markay isku tashadaan wax badan bay qaban karaan.
Xubnaha guddiga ee gacanta ku haya hirgelinta cisbitaalkaasi oo uu hogaaminayo Jaamac Karaacin waxaanay ka warbixiyeen maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray hirgelinta cisbitaalkaasi. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee lagu soo casuumay xafladdaasi, waxaanay mid kastaba kaga dhawaaqay deeqda qaadhaanka ah ee ay kaga qaybgelayaan hirgelinta cisbitaalkaasi.
Aada iyo aad baa umahadsantihin. Marka hore munaasabaddan, xafladdan qaaliga ah ee nagala soo qayb gasheen ee ah Caynaba, ku saabsan Caynaba International Hospital, anagoo ku hadlaya magacii guddida qabanqaabada fundraisingka isbitaalkaas oo aanu ku joogno halkan caawa afar. Waxaa ka mid ah halkaa jooga Axmed Ducaale, Seynab Yuusuf Cabdi Saciid, Cali Nuur iyo aniga. Waxaa naga maqan Aadan Nugaal, Xasan Shacali Warsame iyo Cali Dhimbiil oo duruufo ay u saamaxay duruuftu saamaxay inuu yimaado. Waan salaamaynaa, waan soo dhawaynaynaa. Mashruucan waa mashruuc muhiima, sidaad garanaysaan baahiyaadka caafimaadka loo qabo. Fakarkana wuxuu ka yimi jaaliyadda Somaliland ee reer Germany. Dabeedna waxaa loo qaybiyey saddex qaybood. Culays ugu badnaa Jarmalkaa qaatay, Yurubta kalena iyana waa ninka lahado Axmed Cilmiyare ayaa ka mas-uula oo Birmingham degan. America ama North America waxaa ka mas-uula Ogaas Maxamuud Axmed Xirsi. Carabaha labaa loo qaybiyey oo Siciid Yuusuf Cartan oo jooga Qatar iyo Doctor Axmed Cali oo jooga Imaaraadka. Saasaa loo qaybsaday hawshii. Waxaan doonaynaa inay nagala qayb qaadataan. Anigu hadalkuma wanaagsanay ciyaaraha iyo waxaasaanu isiriya nimankana geel jiraanahay. Hadalka hadal badanna looma baahna, lakin waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo waktigaa qaadateen iyo inaad nagala qayb barnaamij. Weligay fundraising oo dee dibadaha mooyaane dalka gudihiisa kamaan qayb gelin. Waxaana fadhiya halkan intii dadka aan isugu dhaweynay, aan isugu jeclayn. Marka waxaan doonaya inay igu asturtaan maanta idinkuna dee, maadaama aanan weligay guddina qabanqaabiye ku noqon madaxan.
Dadkii aanu ku soo casuumnay xafladdan shaacinta dhakhtarka Caynaba laga dhisayo, hadday tahay wasiiro iyo hadday tahay ganacsado iyo hadday tahay xildhibaano iyo nooc kastoo ay qaybaha bulshada tahayba, oo waktigooda noo soo horay oo noo yimi oo nagala soo qayb galay oo naga ajiibay, waxaan leenahay aada iyo aad ba umahadsantihin. Ilaa idinka jazaa siiyo dhammaantiin. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Dhakhtarkani iyo barnaamijkiisa dee guddida ka hadli doonta.
Xafladdan runtii xaflad ballaadhan weeye. Kolley caawana kolley jeebka gacanta rag badan waa geliyeen, qaar kalena waa soo socdaan iyo hablaba. Mas-uuliyiintii baa jooga dowladda, waxaa jooga asxaabtii qaranka, xildhibaanadii baa jooga. Kolley rag badanna kaftankii siyaasaddana waa raacsadeen, laakiin waxaan jeclahay maadaama ay barnaamijku yahay barnaamij aynu samafala oo dhakhtar loogu yaboohayo oo waxa aynu wadnay khayr yahay, in aynu xagga khayrka ku koobnaano, oo kolley madallo kale oo siyaasadeed waa inoo dambeyn doonaan. Wixii kaftan iyo aragti siyaasadeeda xagga dambe loo daayo.
Waxaan leeyahay jasaaka Allah khayr. Wax khayr qaba oo wanaagsan oo bulshada Somaliland u danabaa keenteen. Guryahay dadku dhisaan, mashaariic kalaa la bixiyaa, waxaase keenteen meel maanta baahi weyn loo qabay oo shacbigeenu u baahan yahay, oo maanta meelo badan loo tago amba loo safri jiray amba gaadiidba loo soo raaci jiray, in dadkeena halkaa degan ay halkaa ku helaan baahidoodii caafimaad ee amba Hargeysa loo soo qaadayay amba Burco loo soo qaadayay. Aada iyo aad baa ugu mahadsantihiin cid kastoo ka qayb qaadatay, mid dibad jooga iyo mid guda jooga iyo dowlad iyo shicibba. Waxa weeye wax wanaagsan oo inoo soo kordhay. Aada iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Aada iyo aada iyo aad wixii soo agaasimay Wixii arrintaa ka soo shaqeeyey, inta ka soo qaybshay, intii wax ka bixisay, Ilaahay waxaan ka baryayaa qof walba meesha bogtaa inay bogsato, qof walba muraadkiisa in Ilaahay u aqbalo, qof walba waxa ugu wanaagsan uu jeclay Ilaahay inuu yeelaan Ilaahay ka baryaya.
Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin gruubka uu horkacayo Jaamac ee hawshan runtii inta badan soo waday. Anigu waxaan doonayaa inaan ku dhawaaqo uun jaaliyadda USA dhaqaalahay kaga qeyb qaadanayso hosbitaalkan, inkasta oo ay qorshaha koowaad tahay. Phase-ka hore waxaanu ugu talagalnay $50,000 inaanu runtii kaga qeyb qaadano. Phase-ka labaadna waxaan ogaan doonaa baahida markaa taalla, maadaama dhakhtarka lasoo qiimeeyey imika lacagta ku baxaysa. Markaa phase-ka hore intaasaan ugu talagalnay. Sidaa uu hore loo sheegayna oo Jaamac hore u sheegayna, ugaaska ayaa noogu hogaana. Lacagtaana sida ugu dhaqsaha badan leh ayaanu usoo bixin doonaa. Arrintanna waa arrin khayriya.
Annagu waan ka qayb qaadanaynaa dhakhtarka weyn, insha Allahu subxaanahu watacaala. Guddida ayaanan sida ugu dhaqsaha badan leh isla beritoolaba jawaabta soo siin doonaa, insha Allah, hadii Ilaha idhaahdo.
Markaa mudana Jaamac, adigii tiimkaagaba waa idinku hambalyeynayaa maadaama hawshaa bilowdeen. Halkan waxaa ku qoran laba number baa ku qoran. Mar anigu shaksiyan nafteyda wakiil ka ahay, xildhibaan golaha wakiiladaa baan ahay. Anigu hayntaydu ma badna, dadka dowladda xidhiidh kale lee mashaariicda qaatee ladana miihi. Shaksiyan anigu waxaan ku deeqayaa hal biloo mushaharkayga ah.
Halkan guddoomiyihii baa ahayd inuu yimaado, Cabdirashiid Maxamed Siciid. Waan filaya inay Jaamaciyo soo arkeenba. Shirkaddu si ballaadhan bay uga qayb qaadanaysaa dhakhtarkaas. Runtiina meel kastoo Soomaaliya joogto annagu aanu joogno si ballaadhan baanu uga qayb qaadanaa. Dhakhtarkanna waa waxyaabihii ugu waaweynaa ugu horreeyay aad noola timaadeen Caynaba, reer Caynaba hadda aad tihiin. Annaguna waxaan uga qayb qaadanaynaa si mugle.
Waxaan ku deeqaynaa annagu asset baanu haynaa hadda, shirkadu asset bay hayaan, laba iska rogo waaweyn, gaari booyada iyo qalab dhismo wixii loo baahdo. Shirkad ahaan waanu ku deeqaynaa, waananu kaga shaqayn doonaa inta shaqadu socoto.
Waa badbaadadii ummadda. Qofkuna dee inuu caafimaad qabo iyo inuu xanuunsanayo, ka caafimaadka qaba loo samayn maayo cusbitaallada, waxaa loo samaynayaa ummadda inta xanuunsanaysa weeyaan ee dawada u baahan, ka dhaawaca ah, ka xanuunsanaya, ka dhibaatadu soo gaadhay, ka danyarta ah, kuwaasaynu markaa u samaysanaynaa. Markaa waxaan baraarujinayaa, aada iyo aada u boorinayaa, arrin matlab diiniyo sharcigana ah in arrinkaa waxa weeyaan aynu ka wada qayb qaadanno, dowlad iyo shicibba, qurbajoog iyo qolqoljoogba, aynaan u kala hadhin. Allah ha idin barakeeyo, wixii aa baxsataanna miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Shirkad la yidhaahdo Vista Real Estate baan ka socdaa maanta. Adduun iyo aqoonba waa ku tabarucaynaa insha Allah. Waxaanu haysanaa injineero fiil kasta ah, lacag la-aan ayaanu kula shaqayn doonaa inta dhakhtarku soconayo. Waxa kale oo aanu ku tabarucaynaa insha Allah lacag aanu goyn doono oo dee maamul baanu leenahay, guddoomiyuhun baan ahay, CEO-gii baa jooga, marka iyadana guddigaanu u sheegi doonaa. Lakin halkan waxaan ka ballan qaadayaa inaanu adduunna ku tabarucayno, aqoonna ku tabarucayno biidni illaahi tacaala.